Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Asalaamu calaykum.
Awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada.
Warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadowga waafo, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, akuwaano waajibkeen. Guul wacan, cadowga waafo, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Soo dhowaada, inoo share gareeya caadi, qofkii soo galaaba inoo share gareeya. Waa barnaamijkeenii bar ama baro oo run ahaantii aan maanta kusoo qaadan doono sidii aan horey niga ballan qaaday oday maanta ay jimco tahay Brexit, ka bixitaanka Ingiriisiga uu Yurubta ka baxayo iyo Midowga Yurubba inagoo aan kusoo qaadan doono. Marka inoo share gareeya, hal mar baan wala bilaabi doonaa. Qof walba ha sii gaadhsiiyo insha Allah. Si hal mar ah aan u wala bilaabano. Soo dhowaada akhyaarta sharafta leh. Sidii aan horeyba niiga ballan qaaday, waxaanu ka hadli doonaa oon falanqayn doonaa Brexit, oo inta badan aad maqashaan kelmadda Brexit oo ka dhigan Britain exit ama British exit, ka dhigan Ingiriisigii oo maxaan ku dhahdaa ka baxaya ama baxaya. Halkuu ka baxayaa? Wuxuu ka baxayaa Midowga Yurub ayuu ka baxayaa. Taariikhdaasaan run ahaantii aan isdul taagi doonaa iyo bal saameynta ay ku yeelan doonto gebi ahaanba dalka Ingiriisiga marka uu ka baxo Midowga Yurub si kama dambays ah. Intaas intuu inoo bilaabmaya share garaynayno, waxaad igula sii nasanaysaan heestii "Arday Baan Nahay" oo dii inagu nasta ee Maxamed Mooge, Allah u naxariiste, oo barnaamijyadeeda inta badan aan ku bilaabo.
Awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Gadaal bay ka daawan doonaan insha Allah dhalinyarta iyo asxaabta kale ee caalamka joogtayba. Waxaan isku dayi doonaa inaanu bilowno barnaamijkeenii Bar Baro oo jimco kastii aan halkan ka sii daayo. Maantana wuxuu ku saabsan yahay Brexit, Ingiriisiga oo ka baxaya Midowga Yurub gebi ahaanba 2019-ka. Halkay kasoo bilaabantay taariikhdaasi dib baan u raaci doonaa. Mar kale soo dhowaada asxaabta iyo dhalinyarta sharafta leh meel walbood caalamka ay joogtaan. Waa barnaamijkeenii Bar ama Baro Oo ka dhigan run ahaantii waxa weeye inaad barato amase in aad, maxaan ku dhahdaa, wax barto. Waxaanu ku bilaabaynaa Brexit baan ku bilaabaynaa. Halkay kasoo bilaabantay Brexit? Markaan soo qaadano, run ahaantii waa inaan soo xusnaa Midowga Yurub oo la yidhaahdo European Union ama loo soo gaabiyo AU. Midowga Yurub macal Ingiriiska marka lagu daro, waktigan xaadirkee la joogo waa 28 waddan oo qaaradda Yurubka in ka tirsan. Okay, sanadku markuu ahaa, bal dib anii celiya ilaa iyo 1950-aadkii baa dib nigu celin doonaa. Sanadku markuu ahaa 1951-kii ayaa Yurubtani ay fikirtay inay run ahaantii mideeyaan dhaqaalahooga iyo quwadoodaba inay mideeyaan. Waddamadii aas aasay waktigaasi ee isku dayey bal inay fadhiistaan waxaa ka mid ahaa dalka Faransiiska, maadaama la yidhaahdo lixda gudaha ayaa la yidhahda ama Inner Six baa la yidhahdaa. Waxaana ka mid ahaa dalka Faransiiska, Talyaaniga, Belgiga, Luxembourg, Holland iyo West Germany oo ahayd galbeedka Jarmalka, maadaamuu Jarmalku berigaasi uu laba u kala qaybsanaa oo ay kala ahayd East Germany iyo West Germany. Hadalka yaa nigu daalinin, waxa weeye lixdaa waddan ayaa markaa shiray, waxayna ay ku shireen in ay dalka Faransiiska magaalada Paris ay kuweyn ku shireen. Waxay run ahaantii u shirayeenna waxay ahayd oo keliya in ay dhaqaalahooga ay mideeyaan, shirkadahooga soo saara biraha iyo dhuxusha soo saara inay mideeyaan ayay ugu talagaleen marka ahaan. Haddaba sanadku markuu ahaa 1983-kii, 63-kii aan dhehe, ayaa dalka Ingiriisigu uu markii ugu horreysay uu codsaday inuu mid ka noqdo Midowda Yurub. Hase ahaatee waa loo diiday oo waxaa, maxaan ku dhaha, gacanta ku saydhay dalka Faransiiska. Rajadaa muu dhigin haddana ee sanadkii 1967-dii ayuu mar kale haddana uu dalka Ingiriisigu dalbaday inuu xubin ka noqdo Yurub, oo berigaa la odhan jiray European Community ama qoomiyadaha Yurub la odhan jiray. Hase ahaatee waxaa mar labaad gacanta ugu saydhay madaxweynihii dalka Faransiiska ee la odhan jiray Charles de Gaulle ayaa gebi ahaanba diiday inuu dalka Ingiriisigu mid ka noqdo qoomiyadihii la odhan jiray Midowda Yurub, la odhan jiray qoomiyadihii la odhan jiray Yurub. Waxay ahaataba, sanadku markuu toddobaataneedkii soo gaadhay ayuu madaxweynihii dalka Faransiiska ee Sheekh Shir la odhan jiray Charles de Gaulle uu taladii ka degay madaxtinimo. Taasi ayaa fursad u siisay dalka Ingiriisigu inuu mar kaloo saddexaad uu soo codsado. Nasiib wanaag, Ingiriisigu sanadkii 1972-kii ayaa laga oggolaaday inuu mid ka noqdo midowga, maxaa, qoomiyadaha Yurub. Waxaana gebi ahaan la saxeexay shirkaasi inay caadi u dhaqan galo sanadkii 1973-kii oo baarlamaanka Yurub uu gebi ahaanba gebagabeeyey inuu Ingiriisigu uu toos uga mid noqdo midowga, aan yidhaahdo qoomiyadaha Yurub ah. Xaaladdu markay halkaa ay marayso, waxaa dalka Ingiriisiga ka dhacday doorasho. Doorashadii sanadkii dhacday 1974-kii oo run ahaantii ahayd doorasho aad iyo aad xisaasi u ah, maadaama laba xisbi oo waaweyni ay run ahaantii ay ku loolamayeen doorashadaas, oo la kala odhanayay xisbiga Labourka iyo Conservative-ka hadda talada haya. Sidaas markay tahay, doorashadii waxaa ku guulaystay sanadkii 1974-kii xisbiga Labourka oo beriga ahaa mucaarad weyn. Sanadkan dib aan igu celiyay ahayd 1973-kii, waxaa talada dalka Ingiriiska hayay xisbiga Conservative-ka ee hadda talada haya, waxaana ra-iisul wasaare ka ahaa nin la odhan jiray markaa Edward Heath la odhan jiray ayaa ka ahaa. Hase ahaatee waxaa lagaga adkaaday doorashadaasi 1974-kii dhacday ee uu talada kula wareegayay xisbiga Labourku. Labourku wuxuu ololo ku weyn ku galay, Labourku wuxuu ololo ku galay xisbiga wuxuu Ingiriiska ka jiray, wuxuu ololo ku galay in uu haddii la doorto uu dib uga soo celinayo Ingiriisiga inay kasii mid ahaadaan qoomiyadaha Yurub. Afti ayaa la qaaday sanadkii kun sagaal boqol iyo shan iyo 75-kii. Xilliga la aqbalayna 73-kii bay ahayd. Waa 3 sannadood ka bacdi ayaa afti la qaaday, run ahaantii ay shacabka la weydiinayo bal inay ku sii jiraan iyo in kale. Hase ahaatee, waxa weeye doorashadaasi waxaa aad u taageeraya xisbiyada waaweyn ee dalka Ingiriisiga oo ay ka mid ahaayeen Liberalka iyo Conservativeka iyo saxaafadda Ingiriisiga oo aad u awood weyneed wakhtigaasi, sida haddaba dhacda, oo runaantii aad u taageerayay inay shacab ama dalka Ingiriisigu uu mid ka sii ahaado qoomiyadaha Yurub. Xaalku markuu halkaa marayo, shacabkii codayn bay u dareereen aftidii dhacday sanadkii 1975-kii. Taasina waxay keentay inay shacabkii ku codeeyaan 67% inay kusii jiraan midowga, ay kusii jiraan qoomiyadaha Yurub, maadaama la odhan jiray markaas qoomiyadaha Yurub. Siday doontaba haddaba xaalku hayn ahaado, sanadkii 1983-kii ayaa mar kale fooda laystaray dalka Ingiriisiga, oo xisbiyada markaasi ka jiray ay mar kale soo shaac baxday in su'aal la iska weydiiyo ku jiritaanka qoomiyadaha Yurub. Xisbiga Labourka oo had iyo jeer ka hor jeedayey ayaa run ahaantii ku ololeeyey oo ololaha ku galay in uu dib u soo celin doono ama dib ula heshiin doono ee Midowda Yurub. Hase ahaatee, guuldarro uu kala kulmay bartaasi amase doorashadaasi guud ee Ingiriisiga laga qabtay sanadkii 1983-kii ayaa dhacday gebi ahaanba xisbiga Labourku inuu siyaasaddiisii ku wajahnayd in Ingiriisiga Yurubta laga saaro uu gebi ahaanba ka tanaasulo. Halkaas waxaa ku soo baxday haweeneydii la odhan jiray caanka ahayd ee la odhan jiray Margaret Thatcher ayaa bartaas siyaasadda kaga soo biirtay oo ra-iisul wasaarena ka noqotay dalka Ingiriisiga, taasi oo ay noqotay guul aad iyo aad u weyn. Okay, aan dib ugu weyn anugu hore aan usii soconno. May dhicin isjiijiidashka iyo may hadhin in la isjiijiito amase ay soo baxaan qolooyin siyaasiyiin oo gebi ahaanba ka soo hor jeeda in uu Ingiriisigu ku sii jiro Midowda Yurub. Waqtiguu Ingiriisku soo gaaray waxaa ka mid ahaa oo soo raacay waddanka Denmark iyo Ireland baa hal mar markaa kusoo wada biiray, ay kusoo wada biireen midowga ama qoomiyadaha Yurub. Siday doontaba ahaatee, waxaa la isla yimiday sanadadii 1993-kii aanu imano, markii isbeddelka weyn uu ku dhacay gebi ahaanba Midowda Yurub oo magacan Midowda Yurubna loo bixin doono. Waxaa la isla yimiday shirkii la odhan jiray Maastricht la odhanaya, magaalada Holland ka dhacay sanadkii 1993-kii, kaasi oo loogu gogol xaadhay in magaca gebi ahaanba laga bedelo European Community-ga oo loo bedelo European Unionka. Maadaama magaca taasina waxaa keentay shiki weyn oo ay ka qabeen markaa siyaasiyiin ka mida dalka Ingiriisigu inuu uu rabo bes dalka Jarmalku inuu awoodda uu keligii hogaamiyo oo ay Midowda Yurub ay keli u tahay amase mid qura ata uu ka faa'iidaysanaya Jarmalku ay tahay. Taasi oo gebi ahaanba dadkii xubnihii ka mid ahaa ama waddamadii ka mid ahaa wakhtigaasi ay go'aamiyeen in magaca laga bedelo sanadkaasi oona loo bixiyo Midowda Yurub, weji kalena loo bedelo. Halkii markii hore kulankoogu ahaa ama ujeeddadoodu ahayd inay iska kaashadaan dhinaca dhaqaalaha, ayaa gebi ahaanba jihadii laga soo bedelay oo laga dhigay inay haddana iska kaashadaan dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, oo ay ka yimaadeen from economic point to a political point. Isla sanadkaasi waxaa soo baxay nin la odhan jiray oo isaguna la odhan jiray Sir James Goldsmith la odhan jiray ayaa aas-aasay xisbi kale oo dalka Ingiriiska ka jira oo la odhan jiray Referendum Party ayaa aasaasay sanadkii 1994-kii, isagoo oo isku diyaarinaya doorashadii dhacaysay sanadkii 1997-kii. Hase ahaatee, guuldarro weyn ayuu kala kulmay doorashooyinkii dhacday sanadkii 1997-kii, halkaasi uu Tony Blair uu u ahaa hoggaan uu ahaa xisbiga Labourka. Xisbiga Labourka ayaa doorashada ku guulaysanaya 1997-kii. Taasina waxay keentay 18 sannadood oo Labourku uu mucaarid ahaa Inay soo afjaranto ay kursiga ku fadhiistaan. Ninkii la odhan jiray Sir James Goldsmithna waxa weeye waxa uu helay oo kala haatay 2.6%, 2.6% iyuu codadkii ka helay oo u dhigantay ilaa iyo 800,000. Taasina waxay keentay niyadjab weyn oo ku dhacday oo gebi ahaanba xisbigii la baabiyey. Kabacdi kadibna sanadkii 1997-kii buu Sir James Goldsmith uu dhintay, ninkaasoo asal ahaanna ka soo jeeday dalka Faransiiska. Ka rago haddana saar howluhu ma yaryaro, taariikhdu aad bay u ballaaran tahay. Waa halkay iska soo galeen Midowda Yurub iyo Ingiriisiga waqtigan ishaysta ee inta badan dhegiina kusoo dhacdo ee la yidhahdo Brexit. Brexit oo run ahaantii loo soo gaabiyey Britain exit ama British exit, qaamuuskana run ahaantii lagu daray oo qaamuuska Oxfordkana ku jirta ama dictionaryga aan idhaahdee. Sidaa markay ahayd, weli halkaasi kumay hadhin nacaybka ay siyaasiyiinta qaarkood ee dalka Ingiriisigu ay Midowda Yurub u qabaan may hadhin. Inkasta oo Midowda Yurub reform lagu sameeyey oo isbeddel badan lagu sameeyey sanadkii 1993-kii, oo gebi ahaanba siyaasadiisii loo raray inay mid siyaasadeedna ay noqoto oo dhaqaalaha oo kala haatay ayna ku koobnaan. Saddex markaa udub dhexaad ayay samaysteen, iyagoo udubka koowaad uu yahay inay iska kaashadaan kow dhinaca dhaqaalaha mujtamaca, dhinaca bulshada aan idhaahdee, iyo dhinaca degaanka inay iska kaashadaan. Ta laba, qodobka labaadna inay ahayd inay iska kaashadaan ay yeeshaan siyaasad arrimaha dibadda oo midaysan iyo dhinaca amniga oo isaguna midaysan inay, maxaan ku dhahdaa, ka midoobaan, oo isaguna qodobka labaad ahaa ama ahaa tiirka labaad. Tiirka saddexaad baa isaguna ahaa inay ka midoobaan dhinaca booliska iyo arrimaha gudaha, oo markaan arrimaha gudaha leenahay ay ka mid tahay isku socodka dadyowga, inay dadku iskula soconayaan iyo ammaankoogaba, iyo dhinaca, maxaan ku dhahdaa, dembiyaasha. Masalan oo kale, waxaa lagu guulaystay in la sameeyo booliska loo yidhaahdo European Police ama Europol la yidhaahdo ayaa la sameeyey, kaasi oo run ahaantii haddii maanta aad dembi ka gasho magaalo ka mida qaaradda Yurub aad ka gasho ay oo tagto magaalo kale, ay bes ku xidhan tahay ina magacaaga la helo ama meel un magacaaga laga helo oo dembigaaga een la soo saari doonin sidaa u weyneyn, maadaama oo ay wadaagayaan xogta ku salaysan dembiyaasha dadka gala. Aad bay u dhib yar tahay. Midowda Yurub hadda wuxuu ka kooban yahay, maadaama weli Ingiriisiga una toos weyn uga bixin, walow sanadkii 2017-kii 29-kii bishii March uu qodobkii 50aad ee heshiiskii uu saxeexay sanadkii 1952-kii uu gebi ahaanba meesha ka saaray. Taasi ayaa si rasmiga uga dhigaysa inay qaaradaha Yurub ama Midowda Yurub uu imika yahay 27 dal oo kala ahaatay. Waddankii ugu dambeeyey ee daawada kusoo biiray wuxuu ahaa Croatia oo kusoo biirtay 2013-kii bishii July ayay kusoo biireen. Gartay. Saddexdaa qodob bay run ahaantii kuwiin ay ku heshiiyey, maxaan ku idhahdaa, uga dhigeen tiir aan sheegayey oo aad ay u ballaadhiyeen ayay shirkii markaa magaalada Maastricht ama la odhan jiray Maastricht Treaty la odhanayey ee Holland ka dhacay ay ku adkeeyeen. Isla goobtaasi waxaa lagu heshiiyey in la sameeyo habkii looga bixi lahaa, waayo horay may jirin xeer qeexaya in laga bixi karo Midowda Yurub. Isla sanadkaasi ayaa markaa la qeexay in run ahaantii la qoro habkii looga bixi lahaa oo la sameeyo heshiiska loo yaqaano Copenhagen Criteria oo ka dhigan tusaya qaabka looga baxayo. Horey loogama bixin oo qaarad ama waddan ka mid a Midowda Yurub horey ugama bixin. Waxaa markii koowaad ka baxaya dalka Ingiriisiga. Taasina waxay sheegaysaa in marka uu dalbado ka bixitaanka Midowda Yurub uu dalbado, 2 sannadood gudahood ayuu processku ku dhammaanayaa. Aan isku imana markaa sanadkii 2015-kii doorashadii dhacday ee maxaan ku idhahdaa, Labourka iyo Conservativeka ee dalka Ingiriisigu ay galeen, halkaasoo guul ballaaran ay ka soo hooyeen xisbiga Conservativeka oo run ahaantii aan la filaynin, oo dhabarjab weyn ay ku dhacday xisbiga Labourka. Markaasuu ku ballan qaaday ninkii la odhan jiray David Cameron Ee ra-iisul wasaaraha ka ahaa dalka Ingiriisiga in uu afti qaadi doono sanadka 2016-kii. Taasina waxaa keentay cadaadis badan oo kaga timiday xisbiga la yidhahdo UKIP la yidhaahdo ama UK Independence Party, oo ah eros, maxaan ku dhahaa, xisbi ama urur, xisbi aan idhaahdee, aad uga soo horjeeda dhaqdhaqaaqa Yurub iyo xaaladaha Yurubba, oo nin la odhan jiray Nigel Farage uu ka ahaanayay in hoggaan. Kaas iyo cadaadis badan ku keenay xisbiga Conservative-ka inay run ahaantii ballan qaadaan in ay dib u hubiyaan bal makaanka ay ku leedahay ama munaasibka ay ku tahay in Ingiriisigu uu mid ka sii ahaado Midowda Yurub. Tony David Cameron ma uu filanaynin run ahaantii inay dhici doonto aftida soo baxday ama natiijada hadda soo baxda oo kale inay dhici doonto. Run ahaantii ma uu filanaynin. Aan isla imano 23-kii bishii Juun 2016-kii ayay noqotay dadweynaha dalka Ingiriisigu inay bannaanka u soo baxaan oo ay aftidaa ka qayb galaan. Aftidaasi ayaa aad u kala qaybisay siyaasiyiinta dalka Ingiriisiga. Isla xisbiga Conservative Partyga ee markaa talada hayay ayaa run ahaantii aad u kala qaybsamay oo u kala qaybsamay kuwa doonaya inay ka baxaan iyo kuwa doonaya inay remain sii ahaadaan ay ku jiraan. Haddaba waa la galay aftidii. Waxaa soo baxday in 52% ay ku codeeyaan "Haa, waan ka baxaynaa Midowga Yurub", taasi oo ku dhacday markaa lama filaan ku noqotay ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriisiga David Cameron, keentayna gebi ahaanba inuu talada iska casilo oo loo wareejiyo haweeneyda haddan talada hayse lea Theresa May. Maadaamuu isagu uu ololeynayey in ay Ingiriisigu kasii mid ahaado Midowda Yurub, uu qaybta ha joogtada uu ku jiray, run ahaantii markii laga badnaaday dee talada muu kusii xajin oo sida Afrikada iskuma sii xajine, maadaamuu raygiisii ideology uu aaminsanayd uu aaminsanaa uu run ahaantii ku guuldaraystay, taladiina waa baneeyey. Okay, waxay noqotay haddaba halkaasay ka bilaabmaysaa isqaqabsiga haddaba inay Midowda Yurub iyo Ingiriisigu ay isqaqabsadaan, maadaama oo wax badan ay run ahaantii ka dhexeeyaan. Tusaale ahaan, sanadkii 1900, sanadkii 2016-kii, lacagtii Ingiriisigu uu dalka Ingiriisigu uu Yurubta u xereeyey waxay dhannayd lacag gaaraysa 13 bilyan oo pound ayay ahayd. Waa lacagihii uu xereeyey Midowda Yurub, halka Midowda Yurub oo keli ah, Midowda Yurub kharashaad u dhigma ama lacag u dhiganta 4.5 bilyan oo kala haatay uu dib u geliyey Ingiriisiga. Taasi ayaa keenaysa in uu Midowda Yurub aad iyo aad uu ugu baahan yahay markaa Ingiriisiga dhinaca dhaqaale marka la yidhaahdo. Taasi markay dhacday, Theresa May ayaa talada la wareegtay. Theresa May waxay ku dhawaaqday inay u magacaado ninka la yidhahdo David Davis, ninka la yidhahdo inay u magacowdo inuu hogaamiyo wada hadallada ka bixitaanka Midowda Yurub, lana sameeyo wasaarad la yidhaahdo ka bixidda, wasaaradda ka bixidda ee Yurub la yidhaahdo. Wasaaraddaasi ayaa ku qiimaysay, ayaa sheegtay in ay saameyn weyn ku iman doonto 58 shirkadood oo saldhigoogu uu yahay dalka Ingiriisiga, oo iyaguna Ingiriisi, inay saameyn weyn ku dhici doonto. Waxaa la filayaa markaa markuu ka baxana in lacag gaaraysa $400 uu qoys walle oo Ingiriisiga joogay ay ka jarmi doonto sanad walba markuu ka baxo, taasi oo ka dhigan, maxaan ku dhaha, dhaqaala kororkooga sanadeedka ee GDP-ga la yidhaahdo 1.9, 1.3%, 1.3 inuu waayi doono Ingiriisigu. Waa lacag aad weyn oo u ballaaran. Sideedaba waxa weeye, sidaan ognahay, wuxuu saxeexay Ingiriisigu inuu qodobkii 50aad ee isku hayay Midowda Yurub iyo Ingiriisiga inay ka noqdaan 29-kii bishii March 2017-kii, sanadkii aan soo dhaafnay, ayuu qodobkii 50aad ee isku hayay Midowda Yurub iyo Ingiriisiga ay laaleen. Taasi markaa waxay keenaysaa in uu si automatic ah ay uga bixi doonaan isla 29-ka bisha March 2019-ka inay gebi ahaanba ka bixi doonaan. Haddaba su-aasha meesha taagan waxa weeyaan, wax badan aan soo akhriyay, su-aasha meesha taagan waxa weeye, Sidee ayuu uleeyihiin ula macaamili doonaa Ingiriisigu qaaradda Yurub? Waa su-aal aada u taagan. Ma waxay noqonaysaa kuwa aan run ahaantii aanan isgelin? Laba kelmadood ayay kala qaadanayaan oo ah soft Brexit iyo hard Brexit. Waxay ka dhigan tahay inaad si dabacsan looga baxo oo weli uu suuqa keliya ay leeyihiin dhinaca, maxaan ku dhahdaa, wax iibsiga uu kasii mid ahaado, iyo in ay qaataan qaybta la yidhaahdo hard Brexit oo adag oo gebi ahaanba, maxaan ku dhahaa, wax xidhiidha ayunayin la yeelan, oo ay noqoto inay Britain heshiisyada caalamiga ay galayaan ay iskood isku maareeyaan. Waqtigan xaadirkeen joogno, Theresa May waxay ku sugan tahay dalka Shiinaha, halkaasi oo heshiisyo badan oo dalka Ingiriisiga faa'iido u ah ay run ahaantii kula seexanayso. Maalintii dhow shalayta hore waxay sheegayeen inay heshiis la gashay 13 bilyan oo pound gaaraya sanadkii inay, maxaan ku dhahdaa, Shiinaha la gashay. Ma saasay kusii socon doontaa mise ku dabacsan bay qaadaysaa? Haddaba waxay kala dooranayaan labo model bay kala dooranayaan oo kala ah sida Norway ay ula macaamisho Yurub. Norway waxay ka mid tahay waddamada la yidhaha EEA ama la European Economic Area la yidhaahdo ayay ka mid yihiin, oo dhinacii dhaqaalaha isku socodka ka mid bay tahay. Haddana Midowga Yurub kuma jirto, lacagtooda may isticmaasho. Ma sidaasoo kale qaadan doontaa mise waxay qaadan doontaa heshiiska kale ee Canada ay layn la gashay Midowga Yurub ee aadka iyo aadka run ahaantii usoo jiidanay, muddada dheer socday, ee ilaa haddadan aan joogno aanan weli la kala saxeexan ee aan dhammaystirnayn, aan complete ahayn? Muddo 7 sana ah ayay heshiiska Ingiriis heshiiska Midowga Yurub iyo Canada uu socday, heshiiskaas oo ah in badeecadaha ay kala iibinayaan ama dhinaca dhaqaalaha ee wax kala iibsashadu tacriifta 99% ay dhimaan. Lacagta lagu qadaro markaas in ay sanadkii ay wax ku kala iibsadaan ee dhex socota Ingiriisiga iyo dalka Canada iyo aan idhaahdee Midowga Yurub waa lacag ku dhow ilaa iyo 69 bilyan sanadkii. Waayo, maadaama waxa weyan alaabihii la kala iibsanaya cashuurtoodii aad loo dhimay, lacag aad u badan ayaa run ahaantii halkaa kasoo baxday. Ka rago haddana saar waxaanu soo gaadhnay haddeeta barnaamijkii gabagabadii barnaamijkeenii. Maadaamuu yahay waddankii ugu horreeyey Ingiriisigu, waddankii ugu horreeyey dalbaday inuu Midowga Yurub ka baxo, taasi ayaa muujinaysa in ay aad ugu adkaan doonto waddamada Yurub oo ay hogaaminayso Angela Merkel, ra-iisul wasaaraha, aan idhaahdo hogaamiyaha dalkan Jarmalka, ayaa run ahaantii rabta inay si toosa Ingiriisiga ugu adkayso si waddamada kale ee markaa isku dayi doonaa inay ka baxaan ay run ahaantii kana niyad jabaan oo ayna marnaba isku dayin hawada ah in ay ka baxaan Midowga Yurub. Waayo, lacagta ee ay ku kala baxayaan ayaaba ah run ahaantii iyo dhaqaala darada ku imanaysa ayaa ah mid aan la aboodi karin. Siday doontaba haddaba xaaladdu ha ahaatee, waxaa la sugayaa 29-ka bisha March 2019-ka in Ingiriisigu si toosa uga baxo. Taasina waxay keeni doontaa in ka badan 58 shirkadood oo Ingiriisigu leeyahay in ay, maxaan ku dhaha, saameyn weyn ku yeelato. Shirkadaha waaweyn ee Yurub laga leeyahayna gebi ahaanba ay ka soo guuraan Ingiriisiga oo ay kala degaan caasimadahan kale ee dalka Yurub. Waxaa meesha iyadana ka jiri doonta inuu isku socodka gebi ahaanba la xidhi doono. Wala heshiisyada hadda lagu jira waxaa ka mid ah dadyowga badan ee ka yimiday markaa qaaradahan Yurub ka tegey ee Ingiriisiga ku nool, xaaladoodu maxay noqon doontaa? Run ahaantii, haddii aanu dul joogsanno waddamada Eastern Europeanka la yidhahda ama ka yimaada bariga Yurub, in gaadhaysa 750,000 oo, maxaan ku idhahdaa, shaqaale ah ayaa dalka Ingiriisiga ka joogta, halka Yurubta kale ay gaadhayso 900,000 oo shaqaalihii ay ka joogaan dalka Ingiriisiga. Dalka Ingiriisigu waxaa kaloo jooga 2.5 milyan shaqaale ah oo ka kala yimiday dalalka Hindiya, Shiinaha, Bangladesh iyo Pakistan. Run ahaantii waxa weeye waa mawduuc aad iyo aad u adag.
Oo siyaasiyiinta dalka Ingiriisiga aad u kala qaybiyey, taasi oo keentay wakhtigan xaadirka la joogo in siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Conservative-ka ee hadda talada haya Ingiriisigu ay kacaan ku sameeyaan Theresa May oo ra-iisul wasaare ah, iyo kii oo codsanaya inay gebi ahaanba talada iska casisho, maadaama ay leeyihiin way ku guuldaraysatay inay heshiis qurux badan ama faa'iide leh ama horu socod leh inay ka keento. Sidaa awgeed bay qaarkood ay run ahaantii ay fallaago ku noqdeen. Waxaanaad moodaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta Conservative-ku inay u sii digaroganayaan xisbiga la yidhaahdo UKIP ama la yidhaahdo UK Independence Party, oo isagu aad iyo aad uga soo horjeeda in, maxaan ku idhahdaa, Yurubta wax lagu darsado. Laftigiisu sanadkii 2014-kii ayay ahayd markii kuraasidii baarlamaanka Yurub oo dhan 80% uu qaatay, oo taas sababtaasay ahayd sababtii ra-iisul wasaarihii David Cameron ee dalka Ingiriiska wakhtigaasi uu keeno inaan aftida la sameeyo 2016-ka dhacaysay, maadaama baarlamaanka Yurub waxay ku leeyihiin dalka Ingiriisigu toddobi iyo, aan idhaahdo sideed, 78 xubnood baa uga fadhiya, maxaan ku idhahdaa, baarlamaanka Yurub fadhiya. Marka 80% in ka badan bay qaateen xisbiga la yidhaahdo markaas UKIP la yidhaahdo, oo run ahaantii u ololeynayay inay Ingiriisigu uu ka baxo midowga Yurub. Xaaladdu sidaa ma yaro. Inta saacadahan beryahan ugu dambeeyey wadamo badan, aan idhaahda sanadkii 2012-kii Spain baa laftigeegu dhaqaalaheegu hoos u dhacay. Waxaan ogeyn, maxaan ku dhahdaa, 2012-kii dalka Greek oo isaguna run ahaantii dhaqaala darro badan ay kusoo dhacday, oo isaguna qarka u saarnaa inuu ka baxo. Talyaaniga laftiisa ayaa isaga, maxaan ku dhahdaa, dhaqaalihiisu uu hoos u dhacay oo rabay inuu uu ka fiirsado euroga uu isticmaalayo. Lacagta euroga, aan idhaahdo 19 wadan ayaa lacagta euroda isticmaasho waqtigan xaadirka ah eenu joogno. Daawadayaal, waxa weeyaan barnaamijkeenii Bar ama Baro oo maanta kusoo qaadanaynay Brexit halkaas iyuu ku egyahay. Waxa weeyaan Brexit saan sheegnayba, iminka laga yaabo waxa weeyaan inaad waxoogaa raya aad ka qabtaan oo ay tahay Ingiriisiga oo ka baxaya Midowga Yurub, wuxuuna si toosa uga bixi doonaa oo sugaynaa 29-ka bisha March 2019-ka, oo gebi ahaanba ay kala noqon doonaan waddan marka loo socdaalayo bastaboor iyo fiise loo dalbado. Aad iyo aad baan nii salaamaya. Waad mahadsantihiin intii aad ku jirteen eed ila socoteen. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida aan dib ugu kulmi doono Jimcaha dambe oo barnaamij kale aan kusoo qaadan doono barnaamijkeena Bar ama Baro, waxaan leeyahay habeenku ani wacnaado.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba.